Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay in aanay Soomaaliya marnaba gacanta u gelin doonin qayb yar oo ka mid ah dhulka ay fadhido xuduudda badda ay ku muransan yihiin. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa gelinkii dambe ee maanta oo Khamiis ah ku dhawaaqday mowqifkeeda ku aadan arrinta ku saabsan muranka badda, iyadoo sheegtay tallaabada ay Soomaaliya qaaday inay ahayd mid qallafsan. Waxa ay sidoo kale tiri, ma jirto dowlad aan ku wareejinayno taaka ka mid ah dhulka ay Kenya leedahay. Juma ayaa sheegtay in Kenya ay weli Soomaaliya ka sugayso jawaab faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha ugu waaweyn ee lasoo hadal qaaday, iyadoo dhanka kalena xustay in Kenya ku dayeyso inay isxakamayso oo aanay wax tallaabo oo xad-dhaaf ah qaadin. Waxa kale oo ay tidhi, dalal ayaa dagaal u gala wax aada uga yar arrintan oo kale. Waxa ay dalbatay in Soomaaliya ay sharaxaad buuxda ka bixiso qodobada ay Kenya taabatay ee ku saabsan meelaha shidaalka qaniga ku ah ee la iibgeeyey, sida la sheegay. Wasiiradda oo ka hadlaysay shir jaraa'id oo ay warbaahinta u qabatay ayaa hoosta ka xariiqday inay jiri karto cunaqabatay inay kusoo rogaan Soomaaliya, taasoo ku xidhan hadba sida ay u noqoto jawaabta ay xukuumadda Muqdisho ka bixiso sharaxaadaha laga dhowrayo. Qaybo ka mid ah sharaxaadaha ay Soomaaliya ka sugayaan ayay sheegtay inay tahay raaligelin laga doonayo inay Soomaaliya siiso Kenya. Muranka culus ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku saabsan afar waaxood oo ka mid ah dhulka ay baddu ku fadhido ee u dhow xadka biyaha ee kala qaybiya labadan wadan, waa Soomaaliya iyo Kenya. Dhammaan afartan qaybood ee ay isku hayaan labada dal ee deriska ah ayaa qani ku ah kheyraadka saliidda. Maxamed Saalax, Telefishanka caalamiga ee Bulsho,